Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona mas-uul sare oo ka tirsan isbahaysiga BAFD oo lagu soo dhaweeyey magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkaasi Canada. Sidoo kale waxaan idiin haynaa bandhig aad u xiiso badan oo habeennimadii xalay ahayd magaalada Nairobi ay ku qabteen ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ee OYSU. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya gudaha wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jowxo, ayaa waxa ay sheegayaan kulan howleed ay isugu yimaadeen taliska qaybaha bari ee ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Kulan howleedkani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha Duufaan, Danab iyo weliba Heegan ayay ciidamada qalabka sida ee Jowxo saraakiishoodu waxaa si qoto dheer ay uga doodeen istaraatiijiyadda haatan loo diyaarinayo howlgallada ciidamada qalabka sida ee Jowxo ay ka fulin doonaan aagaga ay ka howlgalaan qaybaha bari ee ciidamada Jowxo. Saraakiisha qaybaha bari ee ciidamada qalabka sida ee Jowxo ayaa waxaa sidoo kale ay ka doodeen qorshayaasha la doonayo in lagu wajaho taliska ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta u adeegta, kuwaasi oo baryihii ugu dambeeyey waday howlgallo ay ku dhibaataynayaan dadka shacabka ah. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qaybtooda bari ayaa kulankaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxa ay ka soo saareen bayaan iyo weliba digniino ay u gudbinayaan adeegayaasha gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo ay uga digeen in ay sii wadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya. Saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya bayaanka ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa guud ahaanba shacabka Ogaadeniya ay ugu baaqeen in ay isgarab taagaan howlgallada ay ciidamada Jowxo ka fulinayaan aagaga bari ee wadanka Ogaadeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxaa haatan ay isu diyaarinayaan guluf dagaal oo ay ku qaadaan fadhiisimada iyo weliba qaybaha kala duwan ee saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada wayaanaha iyo canaasiirtoodu. Waxaana guud ahaanba shacabka Ogaadeniya ay ugu baaqeen saraakiisha Jowxo in ay ka fogaadaan kana dheeraadaan aagaga ama dhulka ka agdhow saldhigyada ciidamada gumaysiga Itoobiya si looga dheeraado amaba looga baaqsado waxyeello soo gaadha dadka shacabka ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqeysa ee ku sugan gudaha wadanka Ogaadeniya ayaa waxaa tacadiyo foolxun ay kula kacayaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ciidamada wayaanaha iyo weliba canaasiirtoodu waxa ay dad badan oo shacaba u taxaabeen xabsiyada deegaamo kala duwan oo wadanka Ogaadeniya ka tirsan. Waxaana warbixintani oo xarunta dhexe naga soo gaadhay ay u dhignayd sida tan: 14-kii bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka degmada Imeyberi ee gobolka Shabeelle waxay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dad badan oo shacaba, waxaase magacyadooda aanu helay Faadumo Cabdi, Xaliimo Xasan iyo weliba Aniise oo aanaa helin magaceeda oo saddexan. 15-kii bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka degmada Qabri Dahar waxay ciidanka wayaanuhu gaadhay ku mariyeen oo dhaawac halisa ay u geysteen nin shacaba oo lagu magacaabo Cali Xaaji. 17-kii isla bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka tuulada Cadayley oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidanka cadowgu ku xidhxidheen dad ay ka mid yihiin Xabiibe Cali Xasan Bedel, Aniise Axmed Daahir iyo weliba Xasan Ibraahim. 18-kii bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka dig oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidheen Farxiyo Cali Rabaaxa. 19-kii bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka dekada oo iyana degmada Awaare ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidheen ina Mahada Xaaji Boogle. 19-kii isla bishan iyo toddobaad Daawadiid oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan Waxay ciidanka cadowgu ku afduubteen oo aan raq iyo ruux lahaynin nin lagu magacaabo Siyaada Shaafici. 20-kii bishan iyo toddobaad sanadani 2017-ka Qabri Dahare waxay ciidanka gumaysiga Itoobiya ku gubeen 5 guri oo uu lahaa nin shacab ah oo lagu magacaabo Yuusuf Amase, waxaana ku gubtay gurigaasi hanti ka badan 160,000 oo bir. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqeysa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si laba jibaaray dhibaatooyinka ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ah ee ku dhaqan gobolada waddanka Ogaadeniya ayay caadadooda tahay in dadka birimageydada ah ay ula dhaqmaan si fool xun oo bini'aadanimada ka baxsan, taasi oo ay ku dallacaan saraakiisha iyo weliba howlwadeennada ciidamada wayaanuhu. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xaruntii shirkadda weyn ee basaska ee Salaam oo ay lahaayeen saraakiil iyo ganacsato Tigree gebi ahaanbaa dab la qabadsiiyey. Xaradani ay shirkadda basaska ee Salaam ku lahayd ee magaalada Addis Ababa oo ahayd xarunta ugu weyn ee lagu xareeyo gaadiidka ayaa warku waxa uu sheegayaa in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen boqolaal dad shacab ah oo weerar ku qaaday xaruntaasi. Waxaana warku uu sheegayaa in dadka shacabka ah ee weeraray xaruntaasi ay ku hubaysnaayeen bambooyinka gacanta laga tuuro, baangado, faasas iyo weliba agab kale. Dadkani shacabka ah ee weerarka ku qaaday xarunta ay shirkadda baska Salaam ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa warku waxa uu sheegayaa in ay si weyn uga cadhaysan yihiin sicir bararka baaxadda leh ee gebi ahaanba ka jira dalkaasi Itoobiya, waxaana shirkadani oo ay leeyihiin ganacsato iyo weliba saraakiil Tigre ahi ay tahay ta ugu weyn ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ka shaqaysa. Shirkadda Salaam Bas ayaa warku waxa uu sheegayaa in halkaasi gaadiid badan lagaga gubay, waxaana markii dambe fooda isdaray cutubyo ka tirsan ciidamada wayaanaha iyo dadkii shacabka ahaa ee weeraray saldhiggaasi ay lahayd shirkadda basaska Salaam. Xarunta shirkadda Salaam ayaa warku waxa uu sheegayaa in rasaas xoog leh laga maqlayay, lamana oga ilaa ayaa haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadka dhex maray ciidamada wayaanaha iyo dadka shacabka ah ee gadoodsan ee iyagu weerarka ku qaaday xarunta shirkadda Salaam ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Isla wararkii waddankaasi Itoobiya ayaynu ku guda jirnaa, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee ciidamadii ka howlgabay ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ogaga digeen dhalinyarta dalkaasi Itoobiya ka mid noqoshada ciidamada wayaanaha, waxaana ay sheegeen ciidamadaasi howlgalay in ay iyagii haatan ku dacdaraysan yihiin gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, wax daryeel ahna ayna helin. Warbixinta warkani waxaa inoo hayaa saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Bayaan ay soo saareen ciidamadii hore uga soo curyaamay dagaaladii waddanka gumaysiga Itoobiya uu la galay wadamada deriska ah oo baaq iyo talooyin loogu soo jeediyey ciidamada wayaanaha iyo dhalinta soo koraysa ee laga yaabo inay ciidan u noqdaan taliska wayaanaha. Bayaanka ay ciidamada jajabka ah soo saareen ayaa ciidamada waddanka Itoobiya loogu baaqay inay joojiyaan dhammaan tacadiyada ay ku hayaan shacabkooda, waxayna bayaanka jajabka ku sheegeen inay yihiin maliibaanayaasha lagu liibaano, arrintaasna ay mustaqbalkooda halaynayso. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in taliska wayaanuhu uusan dhaqan u lahayn daryeelka ciidanka dagaalada kusoo burbura, waxayna sheegeen in marka ay curyaameen ay waayeen dhammaan xaqi ay ku lahaayeen taliska wayaanaha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii Eritrea iyo Itoobiya iyo weliba waddanka Soomaaliya aysan helin guryo, daryeel caafimaad iyo cunto toona, waxayna ciidamada hadda jira u sheegeen inay sidoo kale noqon doonaan xilligii ay soo curyaamaan. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen ciidamada howlgabka ee Itoobiya ayaa dhalinta cusub looga digay inay ciidan noqdaan, waxayna dhalinta yaryar u sheegeen inay mustaqbalkooda ku waayayaan haddii ay ciidan u noqdaan taliska wayaanaha. Gabagabadii bayaanka ayaa ciidamada iyo shacabka reer Itoobiya ugu baaqeen inay gacmaha isqabsadaan islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan xukunka aan ciidan iyo shacab toona haddan u haynin ee kooxda TPLF ee qabiilka Tigreega.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Akhyaarta hawada nagala socota ay warbixintaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeysay warkii caweysnimo Ilays TV. Tan iyo warkan mid lamid ah intaan isugu imaanayno, fi amaanillah.
Geriyaad bankiisiyo buura u soo maray ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Embooba dhacayiyo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhi geerida. Embooba dhacayiyo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhi geerida. Ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankay barbaariyo boos caddaadii hodaahiyo loo bireeyay dumar badan. Aniguna basaasiyo dabaqoodhi badan iyo boqolaal kunan u dilay. Ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Ma bedeli karayaano ilaah baa ku beenayn.
Magaalada Edmonton ee xarunta gobolka Alberta ee dalkaasi Canada waxaa dhowaan lagu soo dhoweeyey mas-uul sare oo ka tirsan isbahaysiga ururada u midoobay la dagaalanka gumaysiga Itoobiya ee BAFD. Marwa Saamiya oo ah mas-uulkaasi lagu soo dhoweeyey magaalada Edmonton ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey jaaliyadaha Ogaadeniya iyo Oromiya, waxaana Marwa Saamiya ay halkaasi ku qabanaysaa kulamo ballaadhan oo ay u qabanayso guud ahaanba bulshaweynta ka soo jeeda dalka Itoobiya lagu magacaabo iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Ogaadeniya. Inta kulamadaasi ay ku jirto Saamiya sidoo kale waxa ay la kulmi doontaa mas-uuliyiin iyo weliba madax ka tirsan gobolka Alberta ee dalka Canada. Soo dhoweynta Marwa Saamiya ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaatay howlwadeennada jaaliyaadka Ogaadeniya iyo Oromiya iyo weliba xubnaha jaaliyaadka, waxaana warbixintani oo dheer inooga soo diray saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee bal hadda aan idinku wareejiyo.
Mas-uul ka mid ahaa hogaaminta jabhadda Oromiya ayaa si fiican loogu soo dhoweeyey airportka magaalada Edmonton, caasimadda gobolka Alberta. Mas-uulkana ayaa socdaal kooban ku yimid, waxaana si wada jir ah u soo dhoweeyey jaaliyadda Ogaadeniya iyo jaaliyadda Oromiya ee gobolkaasi Alberta. Mas-uulkan ayaa la filaya toddobaadadan in uu shirar ku qabto magaaladan Edmonton si wada jira, waxaana la rajaynayaa mas-uulkan inuu xoogo fara badan uu ka bixiyo howlihii ugu dambeeyey ee magaalada. Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa marka hore Edmonton. Bal waxaan jeclaan lahayn socdaalkaagan inaad LSTV aad warbixin aad ka siisid inta oo noo socoto uu barnaamijku soo dhaweyntaada uu socdo.
Mahadsanid, wallahi aad baan idinku faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin maanta imadkaad meesha aad timaadeen oo soo dhaweyseen shacabkayga Oromada ka dhashay iyo shacabka Soomaali Ogaadeen oo isla dhalanay. Annagu goor kasta waan isku baahannahay, goor kasta waan isku xidhannahay, dad ma aragtay isku lafaan nahay, dad isku dhiigaan nahay. Waxa isku keenaya hal cillad baan qabnaa. Cilladayada aan qabno waa cillad gumaysina haysta waaye. Inaan isku nimaadno oon isa soo dhaweyno, shiraha iyaga aan samaynayno aan ka wada qayb qaadano, waanan ku qasbannahay, waayo intuu gumaysi jiro helgan wuu sii socon. Maadaamay saa tahay, is aragti fiican, aad baan idinku faraxsanahay, aad baanad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Socdaalkaagan muxuu ku saabsan yahay aad ku timid magaalada Edmonton?
Socdaalkaygan wuxuu saabsan yahay, sidaad u ogeydeenba, 2da sano 3da sano aan soo dhaafnay, dowladda daducunka wayaanada dadka yaga Oromada 26ka sano aan soo dhaafnay genocidekay u geysatay dadka Ogaadeenka 95tii. Maanta idinku inaga bilaabay, laakiin annagu hadda nagu soo gudbay. Maadaama uu sidaa yahay, halgankayaga saan oo hore u wadno, shacabka Oromada meel alla meel ay ku nool yihiin, dal alla dal ku nool yihiin, gobollada ku nool yihiin oo dhan, inaan iskugu nimaadno oon gumaysiga aan Cimrigiisa aan gaabina, shirar badan iyaan wadnay. Shirkan waa shirkii afraad ama shirkii shanaad aan ka qayb qaatay waaye. Way si qof Oromaa, si gabadh shacabkeegu dhibaataysan yahay, si gabadh dalkeegu uu gumaysigu uu dhibaato weyn ugu geysanaya, shacabka Oromada iyo shacabka Ogaadeenkaba inaan dhex socdo arrinta dalkayaga Geeska Afrika haysata iyo arrinta gudahayagana ku jirta inaan isla tashano iyaan isku qasabnay. Taa daraaddeed baana magaalada Edmonton aanu
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa een ku weydiinaya waxay tahay, dad fara badan baa laga yaabaa in ay gumaysiga Ethiopia ay u shaqeeyaan, wayaanahan ay dabadhoon u yihiin, oo dumar oo adiga kula mida, maxaad ugu baaqi lahayd rag iyo dumarba si guud?
Waxaan odhanayaa horta guumaysigu waa guumaysi. Guumaysiga dadka wayaanahana haysta waa dad ka yimid gobollo kale, dad kale, dad aan isku dhaqan iyo isku ruudna aanu ahay waaye. Soomaali Ogaadeen iyo Oromo haddaan nahay, dad Kuush baan nahay oo isla dhashay, dad Kuusha isla dhashay. Waqtiga maanta joogna waxaa la dhahaa qaranka 21aad ama 21st centurygan. Waqtiga aan maanta aan ku jirno, haween Soomaali ahaado, haween Oromo ahaado, inay guumaysi u shaqeeyaan, ay dadkoogii iyo dalkooga ay dhibaan, waa wuxuu Ilaahay xarimay, waana xaaraan. Maadaamay sida ay tahay, annaga halganka ku jirna iyo annaga dhibaatada dadkayga u qaadan kari weyne, goor kastaba dadkay ay wayaanadu ay gataan, ha ahaato OPDO kale, ha ahaato Liyu Police dadka raacsan oo kale, kuwan oo kale waa inaan tacliin siino. Wayaane waa gumaysuu naga tagaya, annagu laakiin dad isla dhashay oo isla nool baan nahay, islana noolaan doonno, islana noolaan jirnay. Maadaamay saa tahay, dadkeenna waa inaan wax fiican aan u samayno. Lacagta yaree maanta wayaana ay siinaysa ay dadkeenna dhibaato ugu geysanaysa, lacagtaasi dad dalkaygu ka yimiday, lacag ay Tigrey dalkooga ay ka keeneen maaha. Soo dadkayga waa inaan tacliin siino.
Waaya, waxaa baryahan jirtay Liyu Boolisku inuu genocide ama xasuuqyo ka geystay gobollo ka mid ahaa Oromiya, xuduudda Oromiya iyo Ogaadeeniya, dadka Oromiyana ay u arkeen in Ogaadeeniya, shacabka Ogaadeeniya uu xasuuqayo Oromiya. Fikir noocee ayay ka aaminsan tahay jabhadda OLF arrintaasi?
Jabhadan Tigreydu ay wadato ee Liyu Police ay dhahaan waa dad Tigrey u adeegaya waaye. Dadkani dad Ogaadeen lama odhan karo, waayo dad apple xun, hal apple baa kartoon oo dhan baabi'iya. Maadaama isay tahay Liyu Police iyo dadka shacabka weyna Ogaadeen isku shaqo maaha. Liyu Police si loo joojin karaa waa hadda dowladda Wayaane ama Tigreyda aan meesha aan ka ridno qudhaata waay. Naftii u noole iyo kula gadanaya goor kasta uu noolaanaya, goor kasta way jirayaan. Laakiin dadkan inaan dhahno maaha dad Ogaadeena iyo dad Oromo dhib u geysanaya, ma aha. TPLF baa Oromo dhib u geysanaya, dadkan TPLF baa wata. Oo video Oromo uma hadli karaan, waayo haddii Oromo u hadli lahaayeen maalintii dhaweeda Bishooftu ay ku dhinteen 800 oo qof iyo ka badan, markaas Oromo u hadli lahaayeen. Dadka Liyu Police haddii Ogaadeen u hadli lahaayeen 95-tii marka genocide lagu geystay Dhagax Buur iyo dhulalkaas oo dhan, Jigjigaha, jeel Jigjiga waxa ka socda waad arkaysaa. Waa in horta dadkooga ay dadkan waa dad la gatay ay Tigraydu ay wadata waaye. So Oromaduna saasay u aragtaa, OLFna saas u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wadajirkiinu maxay soo biirin karaan baad malaysaa ONLF iyo OLF wadajirkoodu?
Oo OLF iyo ONLF oo qurahaata maaha. Dadkan imika haddaad aragtid PAFD, isku imadka ummadda dimuqraasiga iyo xornimada, dadkan imika isku yimiday afarta urur waa afarta urur dadkooga iyo dalkooga la dhibaayo waaye. In la isku yimaado oo la wada shaqeeyo waa lagu qasban yahay. Ururkan isku yimaaday mar dhow insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax fiican inuu ka soo baxayo iyaa rajaynaynaa. Wax fiican soo baxaya intaan fadhinimo sugana waa inaan annaguna aan ku dadaalno, shacabkeeguna waa inay ku dadaalaan, waa inay taageeraan isku imadka ummadda, waa inaan taageerno haddaan rabno guumaysi inaan iska ridno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwa Saamiya. Daqasad oo garabkeeda taagan, soo dhoweynta maanta aragtidaada?
Soo dhawaanta aragtideeda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annagoo maanta aanu gabdhaha iyagii iyo wiilashanadii aanu ka wayaano aanu ka wada tashanayno, waa guul Ilaahayna gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa aanu xornimo wada qaadano oon dalxiis aan wadanadoodana ku marno yaan rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ardo. Maxaan aan idhaaho, Faaduma, maxaad shacabka Oromiya u sheegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u nimid inaanu soo dhaweyno madaxda ka socota maxay ahayday jabhadda Oromiya. Waxaan joognaa airportka Edmonton, Canada. Waxaan u sheegayaa Maxay ahayday qowmiyadda Oromiya, wixii annaga aan soo maray hadda ka hor ama ilaa iyo haddaba aan ku jiro ayaa idinka hadda idinku cusub. Waxaan u sheegayaa gabdhahooda iyo wiilashooda iyo odayaashooda intay israacaan gumaysiga Itoobiya iyo Tigreeg iyo intay iswadato inaan isugu tagno, aan gumaysiga ka hoos baxno, iska ridno gumaysiga heryadiisa ayaan ugu baaqayaa ummadda Oromiya iyo ummadda reer Ogaadeen.
Si kastaba noqotee, waxaad moodaa in loo midoobay gumaysiga Itoobiya jabhadaha ku kacsan, waana laga maarmaan midnimada ummad aad haysataan. Waxaa shaki ka jiran haddii loo midoobo cadow in si dhib yar looga takhalusi karo, waana midda hadda ay madaxda jabhadaha ka soo horjeeda kooxda TPLF ay baryahan isla qaateen, waana koox ku caanbaxday haddii aan idhaahno kuwa loo midoobayo EPRDF ama TPLF kuwa iyagu gumaad geysta. Waad aragtaan dumarka Ogaadeeniya iyo kuwa Oromiya oo iyagu si wanaagsan isugu soo dhoweeya garoomada caalamiga ee dunida dacladeeda, waxayna ka mid tahay go'aamada ay qaadanayaan hogaaminta jabhadaha gobonimo doonka ee kasoo horjeeda kooxda micyaha dhiigga ku wadata ee wayaanaha waqooyiga waddankaasi Etoobiya.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno barnaamijkaasi ama warbixintaasi ku saabsanayd Marwa Saamiya oo iyadu haatan ku sugan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya waxaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay bandhig faneed ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan shacab ah iyo weliba mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Bandhig faneedkani oo uu soo abaabulay ururka midowda iyo dhalinta ardayda Ogaadeniya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan aad u heer sarreysa, waxaana ka qayb galay fanaaniin Soomaaliyeed iyo weliba kooxda Xidigaha Bariga Afrika ee Danab. Sidoo kale waxaa suugaantaasi garab socday khudbado qiimo badan oo ay jeediyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, howlwadeenka iyo weliba kaadirka kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna matalayay ururka OYSU. Bandhig faneedkani oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaana jeclahay bal hadda in aan idinku wareejiyo ee daawasho wanaagsan.
Organization that would bring together all youth. Is an international youth organization that advocates for the rights of the Somali people in the Ogaden region under the Ethiopian occupation. OYSU was first established in June 27, 2010 in Copenhagen, Denmark, with the aim of unifying all youth advocating for the rights of Ogaden people. These include OYN, Ogaden Youth Network, OYL. So OYN was based in North America, and then Ogaden Youth League was based in Europe. OYN.
Haddana waayasuunahimiladiyo hamiyeenuwa howlgaliyo waxqabadiyo horeeyu socod. Haddana waayasuunahimiladiyo hamiyeenuwa howlgaliyo waxqabadiyo horeeyu socod. Guusha lama huraanke dadkeeni higsaday dhalinyaro hormud iyo heegano hirka lacaynu nahay. Guusha lama huraanke dadkeeni higsaday dhalinyaro hormud iyo heegano hirka lacaynu nahay. Hanfigiyo kulayl ku hayaankeenu maray kama baxo harko heecayguna dhibtiyo halisuma birdhigo. Hanfigiyo kulayl ku hayaankeenu maray kama baxo harko heecayguna dhibtiyo halisuma birdhigo. Halka lagu socdiyo inagoon guushahana ma habsaana oo hirka oo waayasyu horay buu socon. Halka lagu socdiyo inagoon guushahana ma habsaana oo hirka oo waayasyu horay buu socon. Halgan iyo dadaal sharaf lagu helan u hoggaansano harcad iyo habeenba u helanahay. Halgan iyo dadaal sharaf lagu helan u hoggaansano harcad iyo habeenba u helanahay. Hanfigiyo kulayl ku hayaankeenu maray kama baxo harko heecayguna dhibtiyo halisuma birdhigo. Hanfigiyo kulayl ku hayaankeenu maray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadenia, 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 Soomaaliya ha israacdo. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay aan ka yaabno horta. Dad islaam aan nahay meel isugu yimid. Waxaa weeye Ilaahay wax kaloo inoo samaystay ma uu jiro. Inaan isaga ka baqano keliya inoo marka saa darteed Ilaahay aan ka yaabno. Intaa waxaan dhahay wax sheekha iga horreeyay baan jirin oo intii sheekadaan qaadanaya. Midda kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba hadalla bay tidhaahdaa, geedba hadal leh. Waxaa weeye xafladantadi waa tii dhallinyarada Ogaadeeniya. Marka sidaa daraaddeed Jecelahay inaan waxoogaa yar aan ka idhaahdo dhallinyaradu waxaa weeye waa ummad waliba xoogga ay leedahay. Sidaa darteed waxaa weeye dhallinyaradu inay kaalinteeda inay garato weeye. Waxaa weeye qofku Soomaaliga ihi ee dhallinyarihii waa inuu han lahaado, dadka inuu kaga daydo weeye, dadkii ka horreeyey wax fiican uu kaga daydo weeye. Waxaan wada ognahay Soomaalida inaga horreysay cid kasta oo sharaf leh oo hadda maanta isagoo aakhiro jira soo qaadan oo taariikh ku yeelo oo taariikhda wuxuu han buu lahaa han. Waxaa weeye inaan kaga dayna hankii marka Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Maxamuud Xarbi, Cabdulaahi Ciise, dhammaan intii taariikh lahayd oo dhan waxaa weeye han Soomaalinimay lahaayeen. Cidda waxaa loo baahanya marka dhallinyarow waad cusub tihiin, adduunkaad u cusub tihiin, taariikhdaad u cusub tihiin, inaad han Soomaalinimo yeelataan oo Soomaalida waxa ay rabto aad waxa ay jeceshahay inaad yeeshaan wey. Ogaana taariikh ma yeelanayo qofka qabiil iyo gobol iyo in yar ku meeraystaa, qabiil ma yeelanayo. Intaas oo ruuxan sheegayo ee ragi Xaawataaku ku dar yaana dhaafin ee rag iyo haweenbale waxaa weeye han Soomaalinimo bay lahaayeen. Intaas waxaa ka hor jeeda oo la dagaalamahaya qaar Soomaali ah, taariikhdooda maad maqasheen? Dee taariikh ma leh, waa gomadow taariikhdoodu. Marka intay noolyihiin baa magacooda ugu dambeyn. Waxaa weeye marka cid kasta oo meesha waxaan ka codsanayaa dhallinyarada meesha kala fadhida inuu qof waliba han Soomaalinimo yeesho, han Soomaalinimo inuu yeesho, uu barto cadowga Soomaalida, naseexa Soomaalida barto, waxa uu isu yihiin uu barto, waxa uu ku shaqeeya inuu Soomaalinimo iyo islaamnimo inuu noqdo weeye. Waa in waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maamaadaa: haddaan xilo dooni xamaraag joog, haddaan xoolo dooni xamaraag joog, sharaf haddaad doonaysaan waa inaad han Soomaalinimo tooshka waa inaad meel fog ku qabataan, laakiin labadiina lugood dhexdooda inaan tooshka inaan ku qabanin weeye. Cid taariikh leh lama hayo oo Soomaalinimo iyo midnimo aan u gutunin lama hayo. Ciddii qabiilooyinka u diriraysay ee qabiilka ahayd ama la socotay cadowga Soomaaliyeed wax taariikh oo leeyihin ma jirto. Marka dhalinyaro waxaan idinkula ballamayaa inaad han Soomaalinimo yeelataan, han weyn inaad yeelataan, shanta Soomaaliyeed wax ka sugaysa inaadaan garanin weyn.
Socda halsamawadaha gul sumad lagu halgamo bay usahan yihiin. Urur sama wado sahlay hawshaha jire sanad guuradii sanu sacabatumi samirkiyo socda halsamawadaha gul sumad lagu halgamo bay usahan yihiin. Waa maalintuu saldhiga yelasahayade sakawaayasyo mausaraha kacdeen. Waa maalintuu saldhiga yelasahayade sakawaayasyo mausaraha kacdeen. Waa maalintuu saldhiga yelasahayade sakawaayasyo mausaraha kacdeen. Urur suubanoho simay hawshaha jire sanad guuradiisanu sacahabtuna. Urur suubanoho simay hawshaha jiro sanad guuradiisanu sacahabtuna. Dhalin suubanoho sadaradaha Intuu saldhiga yeelasayale saka waayasyo mawsaraha kacdeen. Waa maalintuu saldhiga yeelasayale saka waayasyo mawsaraha kacdeen.
U maqan iyaga ma jiraan, waa inay iyagu isku tashadaan oy dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u istaagaan. Intaa wixii ka dambeeya, anigu waxaan u soo istaagay doorashadii Kenya socota. Doorashadii meel waxay maraysaa aad u xasaasi ah, wakhtigeedii wuu soo dhowaahay. Waxaa inoo taagan MP. MP-ga waxqabadkiisa waynu aragnay, waddooyinkii baynu aragnay, nabadgelyadii baynu aragnay, horumarkii baynu aragnay, waxqabadkiisii baynu aragnay. Sidaa isagoo ah oo inoo taagan yuu dhaawacmay, oo innaga darteen taagniduu inoo taagnaa lagu dilo, lagu dhaawaco oo ku cagabeelay, haddana sidii buu inoogu taagan yahay. Soomaalina way u maxayde u abaalguddado, habeen iyo maalin waanu taagannahay haddaanu nahay Soomaalidii Nairobi joogtay. Marka doorashadaas aan u soo baxno, aan taageerno, MP-geenna aan soo saarno. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaahda Cadow, asagana waa dadka aad u firfircoon ee waddanka wax ka qabtay. Insha Allahu tacaala asagana waa inaan codka siino. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesteeda hablaheenu giijiyeen wacadkiyo goor kastay noqotoba, hunooy waa hormuud gabdhaheennu hunooy. Gobsanaha gabdhaheenno agaga aga waa dhab, gobanima jecelaye agaga aga waa dhab, lama dhabililku yaalo agaga aga waa dhab, laydholoole laydin moodye agaga aga waa dhab. Gobsanaha gabdhaheenno agaga aga waa dhab, gobanima jecelaye agaga aga waa dhab, lama dhabililku yaalo agaga aga waa dhab, laydholoole laydin moodye agaga aga waa dhab. Qalbi deeqa daaweeya agaga aga waa dhab, unay duhulku ma qaado agaga aga waa dhab, jacaylkeenu jamaade agaga aga waa dhab, farxad joogta weeye agaga aga waa dhab, qalbi deeqa daaweeya agaga aga waa dhab, unay duhulku ma qaado agaga aga waa dhab, jacaylkeenu jamaade agaga aga waa dhab, farxad joogta weeye agaga aga waa dhab. Ciidankii jamhadeena noogu jira jidda hore janka siiyey cadowga hunoy, janka siiyey cadowge. Ciidankii jamhadeena noogu jira jidda hore janka siiyey cadowga hunoy. Inaadeeraylwaada ilxareed burqanaysa ayuu haraada naftayda arrinkani jacaylkani ka dhammayne.
Ogaadeenya dhex joogno dhalintiyo wesiyu aroos haynoogu dhigane, hunooy aroos haynoogu dhigane. Ogaadeeyo xorowdan agaga aga waa dhab kaga dhisi aqal weyne, agaga aga waa dhab. Ururkii owesyuba agaga aga waa dhab awoodeena midayne, agaga aga waa dhab. Ogaadeeyo xorowdan agaga aga waa dhab kaga dhisi aqal weyne, agaga aga waa dhab. Ururkii owesyuba agaga aga waa dhab awoodeena midayne, agaga aga waa dhab. Ifka joog iyo guuley, agaga aga waa dhab. Aakhirana jannadiye, agaga aga waa dhab. Halgankeenu adkayo, agaga aga waa dhab. Waa Ilaah mahadiye, agaga aga waa dhab. Ifka joog iyo guuley, agaga aga waa dhab. Aakhirana jannadiye, agaga aga waa dhab. Halgankeenu adkayo.
Akhyaarta hawada nagala socotay, dhaantadaasi waxa ay ugu dambeysay bandhigii xiisaha badnaa ee ururka OYSU uu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Annaguna gebi ahaanba barnaamijyada Ilays TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamij la mid ah, waa bahda Ilays TV oo idin fii amaanillaah.